Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad nagala saanqaadaysaan, kusoo dhowaada Liibaan Show. Sidaad la socotaan, waxaanu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee ugu fadliga badnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan jeclahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarul Hijra, ayaa istuudiyaha marti iigu ah. Isagaan rabaa inaan wax ka weydiiyo fadliga bisha barakaysan, gaar ahaan 10kan dambe. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Bismillah, alxamdulilah. Liibaan, waan dhowahay. Adiga iyo dadka ku daawadaban aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay uu ina siiyey, adinkuna aad i siisaan insha Allahu tacala. Aad ba mahadsantahay.
Aad iyo aad si fiican baan runtii kaaga mahad celinayaa fursaddan aad noogu timaaday maanta. Sheekh Cabdiraxmaan, 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ayaanu ku jirnaa. Bal fadliga 10ka dambe bal wax nooga sheeg maanta.
Bismillah, waa su-aal aad u fiican weeye, Libaanow. Bisha Ramadaan guud ahaan waa bil aad u qiimo badan weeye. Bisha guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala bishan wuxuu ku tilmaamay, uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishan, waa bishii qur-aanka Ilaahay uu soo degay buu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo uu Ilaahay uu noo sheegay, uu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, buu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan guud ahaan waxaa laga soo wariyay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiis oranaya, muxuu ahaa: shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waa bil 10ka beriya hore ay naxariis tahay, 10ka dhexana ay muxuu ahaa dembi dhaaf tahay, 10ka ugu dambeeya naarta laska xoreeya ay tahay. Saas maaragtay. Marka bisha guud ahaan waa sida. 10ka beriya ugu dambeysa waxaa loo badinayaa 10ka ugu qiimaha badan bisha inay yihiin. Waxaana loogu badinayaa siyaabahan soo socda. Marka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenkii sharafta leh, habeenka qiimaha badan. Markaasaa waxaa la leeyahay habeenka qiimaha badan muxuu yahay? Habeenkaas wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 bilood. Habeenkaa waxaa la qiyaasayaa oo loo badinayaa inuu ku jiro 10ka dambe bisha Ramadaan. Yacni bisha Ramadaan buu ku jiraa, laakiin haddana 10ka dambe inuu ku jiro ayaa loo badinayaa habeenkaas. Waxaa kaleeto oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: xamiim walkitaab almubiin ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Marka habeenka Ilaahay uu ku tilmaamay habeen barakaysan, habeenka Alla uu ku tilmaamay habeen sharaf badan, labadaasuba waxay ku jiraan biidni Illaahi tacaala bisha Ramadaan. Haddana labadaasuba waxay ku jiraan oo ay yihiin 10ka dambe ee ugu dambeysa. 10ka dambe marka fadligaas iyo wanaagga dheeraadka ah ayay leeyihiin, oo waxa weeye waxaa la yidhahdaa alcibratu bilkhawaatiim. 10kii ugu horreeya lasoo soomay, 10kii ku xigay baa lasoo soomay, 10kii marka ugu dambeeya waxaa la rabaa in la isugu geeyo juhdigoo dhan oo leh waa 10kii laga yaabay fadliga sharafta ugu badneed inuu ku jiro. Sidaa darteed aan dadaalo, sidaa darteed ayaa la iska doonaya. Waxaa kaloo soo aroortay axaadiis nabiga laga warinaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo tilmaamaysa 10kan beri ee dambe in habeenkaasi uu ku jiro, weliba laleeyahay tirada isdheer taqriiban ayuu ku jiraa: 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeenadaas inuu ku jiro. 19kana waa la sheegay, yani aduu habeenadaas ayaa loo badinaya inuu ku jiro insha Allahu tacaala.
Leylatulqadarka waa gartay. Haddii ay mataqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan, 10kan dambe sida ay muhiim u tahay, shacabka ama dadka muslimiinta ah maxaa laga doonaya marka inay sameeyaan?
Waa su-aal aad u fiican weeye, Libaana. Waxaa laga doonayaa dadka 10ka habeen inaad loo dadaalo, oo waxaa laga sheekeynayaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam 10ka habeene dambe: idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla kullah wa ayqada ahlah washadda almi'zar baa laleeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam 10ka habeen dambe markay soo gasho, 10ka habeen oo dhan yani wuu nooleyn jiray habeenkii. Cibaaduu ku nooleynayay, khayr buu ku nooleynayay, wanaag buu ku nooleynayay. Marka nooleynta laga wado waa sidaa. Nabigu marka wuu nooleynayay, ehelkiisa iyo dadkiisana wuu toosinayayo, inay tukadaan, inay Alla baryaan buu sameynayay. Marka koobaad habeenkii in la nooleeyo, cibaado lagu nooleeyo ayaa la rabaa. Maxaa lagu nooleynaya marka? Cibaadadu way fara badan tahay, yani hal nooc keliya ma aha, laakiin waxaa ka mid ah tusaalaan in salaad lagu nooleeyo. Oo waxaa jira nin baa nabiga uu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxay weydiiso. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Yani suurayso marka, Liibaano, arrintan in uu Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam oo nabigii Ilaahay ah, haddana markii dhan kale loo fiiriyo hogaamiyihii iyo madaxweynihii bulshada ah, adigoo faqiirho miskiin intaad u timaado uu ku yidhahdo wax weydiiso, waxaa laga yaabaa dadku inay xoolo iyo wax weydiisan lahaayeen. Ninkaasu laakiin wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, wax kale ma rabo, waxaan ku weydiisanayaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna.
Waxaan ku weydiisanaya inaan jannada saaxiib kugula noqdo, jannada inaan saaxiib kugula noqdo ayaan ku weydiisanayaa.
Maasha Allah.
Markaa nabigu wuxuu ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw gayra dalik, war wax kale maad i weydiisatid ama wax kale ma i weydiisanaysaa?
Sheego.
Markaasuu ku yidhi laa, keliya waxaan ku weydiisanayaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Marka wuxuu ku yidhi nabigu fa acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Haddaad marka rabto inaad jannada aad igula saaxiibto, salaad badan soo samee, sujuud badan samee, tukasho badan soo samee. Marka waxaa la rabaa tobankaa beriya dambe salaad badan in la sameeyo insha Allahu tacaala. Ilahi wuxuu ku ammaanay dadka fiicfiican, wabilasxaari hum yastakfiruun, yani habeenkii xilliga dambe kuwa soo jeeda oo Ilaahay weydiisto oo dembi dhaaf weydiista weeyaan. Marka waxaa la rabaa kow, taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad kale waxaa rabaa in lagu nooleeyo duco iyo Ilaah in la baryo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaah in badan in la yidhaahdo allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canna yaa kariim, allahuma inna nasaluka aljannata wa nacuudu bika min annaar. Ilaahu jannaan ku weydiisanaynaa, cadaab iyo ciqaabna waan kaa magangalaynaa. Ilaah waxaa tahay Allah wax cafiya, cafiskana waad jeceshahay, ilaahuna cafi. Marka ducada in la badiyo, duca oo dhan, yacni qofku inuu weydiisto khayr iyo dunya walaakhira, oo waxaa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahayo subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhira khayrkeeda labadaba nasi, Ilaahu adduunyada sharteeda iyo aakhira cadaabkeeda naga badbaadi. Marka ducada in la badiyo, taasna waa qayb kale weeyaan. Waxaa muhiima in la badiyo tobankaa beri qur-aan akhriska in la badiyo, oo qofku hadduu yaqaano inuu qur-aanka wada akhriyo, hadduuna aqoon intuu yaqaano inuu sameeyo oo qur-aanka in la akhriyo, iyaduna waa qayb kale oo aan dadka kula dardaarmayno. Waxaa kaloo muhiima in la badiyo tobankaa beri waxaa la yidhahdaa dikriga in la badiyo. Qur-aanku waa dikri weeye, laakiin haddana dikriga fudud ee qof waliba uu awoodi karo in la badiyo, oo ah subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, yani iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Dikriga Ilaahay in la badiyo iyaduna waa qayb kale oon doonayno dadku inay badiyaan. Cibaado kale muhimka ee la rabo in la sameeyo waxa weeye, intaasoo dhan marka la samaynayo waxaa ka muhiimsan salaadihii faradka in lagu dadaalo waqtigooda in lagu tukado, haddii la awoodi karo jamaaca in lagu tukado salaadaha faradka ayaa la rabaa iyadana in lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Waxaa muhiim oon rabnaa tobankaa beri dadku inaysan iloobin dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka baahan iyo dadka ooman, iyadana in la sadaqa la bixiyo, oo ma aha oo keliya zakaatulfidriga, laakiin qofku inuu isku dayo habeen walba inuu wax sadaqaysto, habeen walba yacni hadduu awoodi karo daalar, hadduu awoodi karo wax daalar ka yar, qofku habeen walba inuu wuxuun sadaqaysto.
Waa gartay.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka fuqarada ah, dadka baahan, dadka dhiban, dadka ooman inuu wax taro oo maaragtay, iyaduna waa qayb kale oo la doonayo inuu qofku sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la rabaa guud ahaan wanaagga in laga shaqeeyo, oo muxuu ah wixii wanaagsan oo fiican in laga shaqeeyo. Ilaah wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnan, alkalimatu tayiba muxuu sadaqa ayuu lahaa nebigu. Marka hadalka wanaagsan, ereyga wanaagsan, xikmadda wanaagsan, wax wanaagsan in la sheego, wax wanaagsan yani taana waa qayb muhiim oo la doonayo dadku inay sameeyaan. Marka waxyaabahaasaa la rabaa dadku inay sameeyaan si tobankan beri looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah kaa siiyo. Xilligiina zakadii ayaa zakaatalfitrigii, bal zakaatalfitrigani yay ku waajibtaa, sideesana loo bixin karaa?
Zakaatfidriga intaanaan sheegay ay ku waajibtaa, waxaa muhiim inaan isweydiino, Liibaanow, zakaatfidriga horta hore maxaaba loo bixinayaaba? Maxaa sababtu maxay tahay?
Exactly.
Sababtu waxa weeyaan, wuxuu noo sheegayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam inay tahay muxuu ah duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin.
Sal Allah alay wasalam.
Qofkii soomanaa, bini aadan baa nahay, adoo soomanoo dadaalaya haddana waxaa dhici karta gaf baa kaa dhacaya, khalad baa kaa dhacaya. Marka Ilaahay naxariistiisa fadligiisa waxa weeye zakadun marka kabitaan bay kuu noqonaysaa, way kuu dhammaystiraysaa khaladkii iyo gafafkii yaraa ee kaa dhacay yay kuu kabaysaa, kuu dhammaystiraysaa. Marka waa dhammaystir weeyaan. Marka qofkii soomanaa bay soomkiisa u dhammaystiraysaa, waa qayb weeye. Qaybta labaad waxa weeye ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah ayaa la rabaa maalinkaas inay u noqoto farxad oo la siiyo. Waxaa jirta arrin kaloo la yaab laho oo laleeyahay nebigu wuxuu yidhi uqnuuhum can hada alyowmi dawaaf, maanta oo kale fuqaradu inay tuugsato oo dariiqyada wareegto ha laga kaafiyo, gurigooda ha loogu geeyo wixii la siin karo, farxadda ummadda ha la qaybsadaan. Marka waxaa la rabaa waa qadiyad ijtimaaci aho bulshadan muslimka inay farxadda wada qaybsato. Marka qaybta kale, xikmadda kale ku jirta waxa weeye fuqaradii iyo miskiinka in laga farxiyo, waa qayb labaad weeyaan. Yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa marka lasoo ururiyo, lasoo koobo si kooban, qofku hadduu haysto habeenka ciidda ah iyo maalinkeeda wax ka badan isagu wuxuu cuno, Yani 24-kaa saacadood wax ka badan hadduu haysto ayay waajib ku noqonaysaa, ayahee waajib ku noqonaysaa. Yacni yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siinayaa. Waa laga yaabaa fuqarada iyo masaakiinta dad aan ahayn. Waxaa jira dad uu Qur-aanku ku tilmaamay sideed sinfi oo ama sideed qolo oo kala duwan oo zakada in la siiya ay tahay. Sideedaaba in la siin karaa laga yaabaa, laakiin waxaa zakadan bacdama ay wax yaroo kooban tahay, waxaa fiican in lagu toosiyo, si gooni ah loo siiyo fuqarada iyo masaakiinta, dadkaa baahan ee aan waxba haysanin, dadkaasaa la rabaa in la siiyo yacni wakaasa.
Marka qofka la siiyey asaguna maskaga bixin karaa marka fitradiisa?
Waa su-aal fiican weeye. Asalka qofkan faqiirka miskiinka waxaa loo siiyey inuu isagu isticmaalo, isagu isku quudiye ayaa loo siiyey. Laakiin hadduu yidhahdo warnihi aniga waa la isiiyey, waxaa laga yaabaa dad aniga iga baahi badan inay jirto. Midda kale, waxaan samaynayaa wayu'thiruuna calaa anfusihim baan samaynayaayo, naftaydan ka doorayaa, waxaan u baahnaa cid kalan u dooraya oon siinayaa. Hadduu yidhaahdo waa uu samayn karaa yacni. Oo tusaale ahaan haddaad adigu aniga i siiso oon aniguna qof kale sii siiyo, wax dhibaato ah male, waa la samayn karaa yacni.
Waa garta. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxay tahay fariinta ku aadan aad u soo jeedin lahayd shacabka ku daawanaya? Sidaan la socono, dalkii hooyo abaaro badan ayaa ka jira, oon badan ayaa ka jira, tobankii dambe ayaa lagu jira. Maxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, fariinta aad u diri lahayd?
Waa su-aal fiican wey. Marka waxaan u diri lahaa fariinta koobaad aan u diray waxa weeye, sida aad sheegtay Liibanow, geeska Afrika horna waxaa ka jirta abaar, ama ha noqoto jamhuuriyaddii la oran jiray muxuu Republic of Somalia la oran jiray ha noqoto, ama ha noqoto deegaanada muxuu ahaa dalka Ethiopia Soomaalidu degan tahay, ama ha noqoto muxuu ahaa meeshan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Somaliland, ama ha noqoto xataa Kenya. Yani geeska Afrikana waxaa ka jira abaaro xaqiiqatan xoog badan. Marka dad waxaan kula talinaynaa horta inay wax sadaqaystaan oo sadaqada bixiyaan oo dadka walaalahooda kaalmeeyaan. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan dadka fuqarada ah iyo masaakiinta oo wax la taro waa cibaado iyo ajir ka weyn wax walba oo kaleeta yani mararka qaarkood. Marka iyaga in wax la taro, iyaga in la quudiyo waa dardaaran weeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaan maqlayay dad odhanaya waxaan aadaynaa tobanka dambe cimrada. Dadka waxaan kula talinaa cimrada ha aadine, lacagtaad cimrada ku aadi lahaydeen dadkaa baahan, dadkaa ooman siiya, iyaga idinka ajir badan yani shakino kuma jira taa. Kaa ooman oo muxuu ahaa aad oon tirtay ayaa ka ajir badan cimrada. Kaa baahan oo aad baahidiisa aad baahi tirtay ayaa ka ajir badan cimrada. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba oo idaawanayo oo arka, cimrada ha aadin sanadkani, baahidaa iyo abaaraha dadka haysta ku dabool. Taana waa qayb kale weeyaan. Qaybta saddexaad dardaarmaya waxa weeye zakaat fidriga, gaar ahaan dadkeena galbeedka jooga, yaynaan la daahin. Waad aragtaysaan mashquul loo yahay, sa loo kala cararayo. Durba maanta waxaan joognaa 21 yacni. Marka dhowr beri kadib waxaa laleeyahay ciiddii weeye. Marka zakaat fidriga iska sii bixiya, dadka fuqaradaan u dira, iyagana siiya insha Allahu tacaala. Dadka galbeedku way kala duwan yihiin qiimaha la bixinayo yani. Minnesota oo kaleeto inta badan waxaad moodaa qiimaha aan nidhi hala bixiyo waa $20 weeye. Waxaana ku beesgaraynay oon saa u nidhi waxa weeyaan, maanta markaad tagta maqaaxiyaheenna oo xataa maaragtay laga yaabo standardkoodu dee inuu yahay una aad u sii sarrayninba, markaad tagto saxanka bariiska ah iyo xabadda mooska iyo inta yara hilibka la saarayo waa dhowr iyo $20 weeye. Xataa $20 ma aha yani. Marka waxaan ku sarjarnay meeshaasaan ku qiimaynay. Saa darteed inta badan waxaan dadka ku dhiirigelinaynay zakaatulfidriga sanadkan inuu $20 yahay. Marka inay dadku bixiyaan, fuqarada iyo masaakiinta, ehelka, qaraabada, dadka kale baahan in la siiyo, weliba la sii diro si ay maalinka ciidda ka hor u haystaan. Ayaan dardaarankaabaan iyadana dadka aan ugu dardaarmayaa yani.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ahaa oo aanu kaga hadlaynay fadliga bisha barakaysan ee tobanka dambe. Waxaa igala qayb galay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra. Ee tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Sheekh Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay.
Adiga mudan, jazaak Allah khayr. Wacalaykum assalam warahmatullah. Ma sha Allah.